Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Insha Allahu tacaala, sida la iclaamiyey, kelimaddan waxay ku saabsan tahay waqafaat suurat alxujuraat, suurat alxujuraat, qolalka suuraddeedii, qolalkii xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suuradda Ilaahay ku sheegay magacaas, culammada qaarna ay dhahaan suurat alaadaabi waalakhlaaq, suuradda edebta iyo anshaxa. Suuraddan iyadaa aayaadkeedu waa 18 aayadood. Culuum aada u fara badan ayayna runtii kulansatay oo u badan sida ay tahay qofka muslimka ah inuu ula dhaqmo Allah subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa iyo nahyigiisa iyo diintiisa, sida ula dhaqmo Ilaahay rasuulkiisa Muxamed sala allahu caleyh wasalam, oo ixtiraam iyo qadarin iyo horumarin uu kula mucaamalo, sida ula dhaqmayo dadka, muxuu ahaa, wararkooda, calaamadda tusinaysa qofku inuu toosan yahay, Ilaahay diintiisa uu cilmi iyo dhaqanba kaga sugan yahay, qaabka ay tahay muslimiintu inay ula dhaqmaan haddii qaar iyaga ka miduhu ay dagaalamaan, aadaabta ay tahay in qofka muslimkaa uu joogteeyo markuu la dhaqmayo dadka mu'miniinta, iyo waxyaabaha ay tahay inuu ka fogaado. In waxaa lagu kala horumaray Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala aanay dhalashada iyo qabiilka iyo aanay ahayn ee ay tahay Ilaahay diintiisa la rumeeyo, lagu tooso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu uga hadlay qolo sheegata iimaanka balse aan iimaankii lahayn, iyo mu'minka dhabta ah qofka uu yahay, iyo in badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku sheegay. Suuraddu marka haddaan soo koobo, waa suurad hadday muslimiintu ku dhaqmaan qof qof iyo guri guri iyo ilaa heer shacabka iyo dowladdii ay ku dhaqmaan, qof kastoo ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha muslimiinta uu ku hagaajinayo. Dhibaato fara badan oo muslimiinta maanta haysata oo aakhiro intaan la gaarin adduun dulleyday hoojiday na ay kaga baxayaan. Laakiin waa qofkii u hoggaansamaya oo aadaabtaas iyo axkaamtaas iyo hanuunkaas Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ku tilmaamay qaadanaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay magaciisa ayaa suuraddan Ilaahay ku bilaabay. Allah arraxmaani, naxariista badan, Allah arraxiimi, naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, laa tuqadimuu ay laa tataqadamuu, ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ay amaama Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina mu'miniinow. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alla u hoggaansama. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, samiicun, alla maqal badan waaye, cod kasta maqla, caliimun, alla cilmi badan, wax walba ku cilmi leh. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ugu yeeray sifada Yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay yidhi. Wuxuu leeyahay saxaabi leeyahay Ibn Mascuud radia Allahu canhu, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow, dhegtaada raaci, ama khayr baa lagu tilmaamaa ama balaa lagaaga diga, hadal macnihiisu sidaa yahay. Aayaadka yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aanka aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Marka saxaabi wuxuu leeyahay si gooniya dhegahaaga u fur, laa ayuha aladiina aamanuu haddaa maqasho, ama khayr baa lagu ama shar baa lagaaga digaa. Labadana qofku waa u baahan yahay. Khayrkana waad u baahan tahay inaad gaarto, hesho, ku sugnaato, balaayadana inaad ka fogaato waad u baahan tahay. Marka Ilaahay mu'miniinta sifadaas ugu yeeray yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa yeelay qofka mu'minkaa ee Allah rumaysan subxaanahu watacaala waaye qofka inuu amarka Ilaahay fuliyo ahal u ah. Aayaddaas Ilaahay markuu mu'miniinta iimaanka ugu yeeray kadib wuxuu ka nahiyey inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka hor dhacaan, ay ka hor maraan. Faa'iidooyin badan baa ku jira aayadda. Waxaa ka mid ah inaanay bannaanayn Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa in hadal iyo xukun lagala hordhaco, oo Ilaahay intuusan hadlin, rasuulku intaana wax xukumin, inuu qofku isagu xukun gaaro. Waxaa aayadda ku sugan digid laga digaayo min alibtidaaci fi diin, diinta in lagu bidcaysto oo diinta wax lagu kordhiyo. Mar haddaan loo ogolayn qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa uu ka hormaro, waa inuu ka war sugo waa Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa amarkiisu markuu yimaadana uu raaco. Ee isagu inuu qofkii iska garba jeexdo masaa'ilkii diintaha arrin bannaan ma aha. Wuxuu noqonaa markaas qof Ilaahay rasuulkiisa ka hormaray. Arrinkaasna waxaa ku sugan qofku inuu shareecada, inuu sharciga Ilaahay barto, diinta Ilaahay inuu barto. Maxaa yeelay seed ku ogaanay Ilaahay rasuulkiisa inaad ka hormarayso ood ka hor dhacday haddii aadan garanayn Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam amarkooda aadan garanayn? Haddii lagu yidhaahdo hebel ha ka hormarin, hebelkuna dhinacu kaa jira aadan oqoon, sidee baad marka aad isaga ilaali kartaa hebel inaad ka hormarto? Waa inaad hebel dhinacu kaa jiro garato, markaasaad iska ilaali kartaa. Haddaba aayadda waxaa ku sugan in qofka mu'minka diinta Ilaahay uu barto, Ilaahay diintiisa uu barto, cilmigii shareecada uu raacdo. Diinta Ilaahayna waxay ka kooban tahay alqur'aanu wasunna, Qur'aanku hadalkii Allah iyo rasuulka sala Allahu calay wasalam sunnadiisa, bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Marka qur'aanka iyo sunnada ha ka hormarin, ka warsug ayaa aayadda ku sugan. Ilaahay aayadda wuxuu mu'miniinta markuu ka nahiyey arrinkaa kadib uu amray inay ka cabsadaan oo arrinta iyada ay fuliyaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aanay ka hor dhicin. Laa tataqadamuu, ha ka hor dhicinina, ha ka hormarinina, Ilaahay ka cabsada. Marka arrinkaas wuxuu ku xaqiiqoobaa Alla ka cabsi qofku inuu la yimaado. Qof aan Ilaahay ka cabsanayn amarkaas ma fulinayo. Wattaqu llaha, marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Cabsida marka qofku Ilaahay ka cabsado ku xambaaraysa inuu waxa Ilaahay ka reebay uu ka reebtoomo, waxa Ilaahay amrana uu la yimaado.
Taqwada iyadaana waa midda isla suuradda Ilaahay ku sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agti waxaa idiin karaamo badan, idiin wanaagsan. Soomaali haddaad aan nahay waxaan fahmaynaa laan dheersan kelimada la is isticmaalo. Waa maxay? Qofka Ilaahay uga cabsida badan, qofka Ilaahay ugu cabsida badan. Cabsida Ilaahayna waa in amarka Ilaahay la fuliyo, amarka rasuulkiisa la fuliyo calayhi salatu wasalaam, iyadoo Ilaahay dartiis loo samaynayo arrinkaa isaga ah. Marka taqwadaasuu Ilaahay amray. Ilaahay wuxuu ku lamaanay arrinkaas, kusii adkeeyey: ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa Alla maqal badan oo codkiina maqla. Qowl haddaad Ilaahay kaga hormartaan, rasuulkiisa kaga hormartaan, xukun kaga hormartaan, hadal kaga hormartaan, Ilaahay alla maqla waayo, caliimun alla og waayo. Hadalkaa og, ficil haddaad uga hormartaan og, niyad haddaad uga hormartaan og. Ilaahay wax walba maqlaya, wax walba garanaya, og subxaanahu watacaala, cilmi ku leh. Kaga baqa waaye inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka hor dhacdaan. Intaas hadduu qofku ku dhaqmo aayaddaas, intaasaa ku filan. Wixii intaa ka dambeeya waa faahfaahin aayaadka dambe, bal Qur'aanka dhammaantiiba intaa unbuu faahfaahin u yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarin, xukun ha uga hormarin, hadal ha uga hormarin, ficil ha uga hormarin, Qur'aanka iyo kariimka ha dhaafin, ka warsug. Arrinkaasna sida aynu maqalnay wuxuu ku ahaanaa oo keliya qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtiisa iyo nawaahidooda, awaamirtooda, nawaahidooda uu garanayo. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeno, laa tarfacuu, ha kor yeelinina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga midka loo waxyoodo, min annaba kan loo waxyoodo, amaba nabwa oo koreeya, darajadiisu ay sarreydo, midkood doona labadaba macnaha waa yahay. Nebigu waana darajo sarreeya calayhi salaam, waana loo waxyoodahay. Nebiga codkiisa ha ka kor marina codadkiinu, Ilaahay leeyahay. Kuwa iimaanka laga helow, laa tarfacu, ha kor yeelinina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, nebiga sala Allahu calay wasalam codkiisa korkiis. Nebiga markaad la hadlaydiin, markaad nebiga ag joogtiin, iimaan kuwa laga helow, codadkiinu ha ka hooseeyaan codka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajharuu, kor ha u qaadanina, lahu, isaga ha uu qaadanina, bilqowli, hadalka, codka kor ha uu qaadanina, ka jahri bacdikum, qaarkiin kor ugu qaadkooda oo kale ay codka kor ugu qaadayaan, libacdin, qaar kale, sida aad codka kor isugu qaadaan oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam codka kor ugu qaadinina, codkiina gaabiya. Nebigu idinla mid maaha, waa nebigii Ilaahay, Ilaahay baa weyneeyey oo qadariyey. Ha la mid dhiginina dadka intooda kale. An taxbata acmaalukum, khashyata an taxbata acmaalukum, si aanay camaladiinu u burin oo u baabi'in. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam codkiisa codkiina ha ka kor marinina, sida aad adinku codka isugu kor qaadaanna isaga codka kor ugu qaadinina, si aanay u dhicin an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay baaba'do, camalka aad leedihiin oo dhan ilaa idinka baaba'o, salaad, soom, jihaad, sadaqo, khayr oo dhan ilaa idinka baaba'o, weliba idinka baaba'o walxaal antum adinku laa tashcuruuna, aadnan dareemayn, adinkoonba ogeynba, war ka haydin oo aan war ka hayn camalkiinu idinka baaba'o. Laa ilaaha ila Allah. Aayadda waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam Inay waajib tahay in la qadariyo calayhi salaatu wassalaam, in la qadariyo, la weyneeyo, la ixtiraamo, maadaama la ogolayn in codka kor loogu qaado isagoo jooga calayhi salaam meeshii, aan la ogolayn sida dadka kale loola hadlo. Waalid ba Allaha ka dhigay inaan nebiga loola hadlin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan khatarta ay leedahay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam inaan la ixtiraamin, inaan la ixtiraamin. Codka kor in loogu qaado hadday acmaashu ku buraydo, in nebiga la aflagaadeeyo ka waran, in nebiga lagu kufriyo ka waran, in nebiga lala dagaalamo ka waran, sunnadiisa lala dagaalamo ka waran. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Arrintaas weliba waxay dhacee wa antum laa tashcuruun, walxaal antum idinku laa tashcuruun adnaan dareemin, idinkun ogeyn. Aayadda waxaa ku sugan in qofka camalkiisu ka baabi'i karo isagoon ka warhaynin, isagoon kaba warhaynba, oo camalkiisii xisaabsanaya, oo isla soon iyo salaad iyo zake iyo xaj iyo iimaan baa kuu yaalla, inuu ka burburi karo. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay hana islaaxiyo. Aayadday ku sugan tahay. Asbaabahana keenaya waxaa ka mid ah alidraaru bilghayr, qofku inuu dadka dhibo. Nacam, saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ula kac iyo ixtiraam darro kama aha, codkay kor u qaadaan. Hadduu qofku codka kor u qaado nebiga, camalkiisu waa baabaa, inuu baabaa dhici karta. Sabab maxaa yeele nebigiibuu dhibay calayhi salaatu wasalaam, ula kac bayuu u samay, dhib baa ka dhashay. Qof hadduu damco xabad iska tuur ugaarso ee uu qof kala toogto, xabaddii ku dhifto ku dhinto, soo de lama haysto qofkii diyadiisa in la bixiyo, soomaa? Qof baa damca dhagax iska tuur, miraayaddaa ayuu kaaga jebiyey, wala kac uma samayn, xaggaas ma taqaannaa dembi kama laha alle agtii, laakiin dhib buu geystay, dhibkii in la xaliyo wa dhib baa ka dhashay. Marka waxaa dhici karta qofku in camalkiisa uu baabao isagoon ogeyn, kuwaba sii jirtaba nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aayadda waxaa ku sugan haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay tahay inaan codka kor loogu qaadin, sidaasoo kalena nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa inaan wax kale laga hormarin, in sunnadiisa la ixtiraamo. Hadal caalim uu yiri ama dad kale ay dhaheen inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa laga hormarin, yaa si aana qofka camalkiisa uga baabi'in. Waxaa ku sugan aayadka nebiga calayhi salaatu salaam xataa markuu dhintay kadib inaan cod kor loogu qaadin qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga inaan kor loogu qaadin marka aad salaamayso qabrigiisa aad tagto, si edeb leh aad u salaamto calayhi salaatu wassalaam. Arrinkan wuxuu tusinaa nebiga oo la qadariyo la weyneeyo calayhi salatu wasalaam inuu shay waajib yahay, iimaanka ku waajib ah. Maxaa yeelay mar haddii qofka camalkiisu kaga baaba'ayo waa kabiira min kabaa'iri dunuub uu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay, dembi yar kuma dhicin. Sidaa awgeed qofka muuminka inuu aada uga digtoonaado nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu wax ixtiraam daraa oo ula yimaado, sunnadii nebigan sala allahu calayhi wasalam saas oo kale. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Ina aladiina kuwa yaguduuna laabaya, gaabinaya, aswaatahum codadkooda, cinda rasuulillaahi ilaahay kow soo diray agtiisa. Nabiga calayhi salatu salaam rasuulna waa yahay, nebina waa yahay. Ilaahay rasuulkiisa agtiisa kuwa codka gaabinaya, codka laabaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waaye.
Imtaxana uu jarribo, imtixaamay Allaahu alle quluubahum quluubtooda Ilaahay jarribay litaqwa, taqwo darteed, say taqwo u helaan oo alla kacabsi u helaan. Alla kacabsigaa Ilaahay amro wattaqullaha yidhi, say u helaan darteed ayaa Ilaahay quluubta imtixaamay, waa jarribay. Amarkaasuu Ilaahay ku jarribay, amarkaa la amray oo Ilaahay ka baqaan, nahyigaa laga nahiyey rasuulka calayhi salaam inaanay ka hormarin Ilaahay rasuulkiisa, inaanay ka hormarin. Arrintaasaa lagu jarribay. Jarribaaddii waa ku baaseen, waa ku guulaysteen. Maxay leeyihiin haddaba? Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf wixii qaladaadoo ka dhaca, iyo wa ajrun abaalgud cadiimun weyn. Dembi dhaaf waxaa looga badbaadaa cadaab. Qofku haddaanu dembi lahayn Ilaahay ma cadaabayo. Sidaa awgeed Ilaahay xoolaha ma cadaabo. Qiyaamada ciid noqduu leeya Ilaahay marka xoolihii u kala qisaas qaado, u kala aargudo. Maxaa iyagu dembi ma laha, marka naar geli maayaan. Marka makfiro qofku hadduu helo, Ilaahay uu dembi dhaafo, cadaab ka badbaad. Laakiin wuxuu u baahan yahay wa ajrun cadiim, abaalgud weyn, janna u baahan yahay. Labadiiba waa la isugu daraa. Qofka qalbigiisa imtixaankii lagu imtixaamay si uu taqwo u helo, amar iyo nahyi, wax la amray, wax laga nahiyey, amarkii fuliyey, wixii laga reeba ka haray, qofka isaga imtixaankii waa ku baasay. Taqwadii la rabay inuu helo wuu helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka maxaa loo waajib yeelay? Qofku inuu taqwo ku gaaro, oo hadduu qofkii soomo, Ilaahay darti u soomo, sida la jideeyey u soomo, taqwadii u helay. Si taqwada u helo ayaa soonka Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ee hoggaansamay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam qadariyey ee codadkooda kor, codadkooda hoos u dhigay rasuulka markay la joogaan. Waxaa la macno ah qofka sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ula dhaqmo, iyadana saasoo kale codkiisa iyo xukunkiisa uu gaabiyo oo iyada ka dambeeyo. Qofka isaga waa qof imtixaankii Ilaahay jarribay ku baasay. Imtixaanka waxa waaye imtixana dahab, dabkii dahabkiibuu imtixaamay. Maxaa laga wadaa? Dahabkii wuxuu dhex geliya dab, dabkii waa shiilay, dahabkii qashinkaa ka baxa, waxa fiican ha soo hara oo saafida ah. Qalbigiina waa la jarribaa, amar baa lagu jarribaa, waxaa samay, nahyaa lagu jarribaa, waxa ha samayn, shayga ha cunin, meeshaa ha eegin, waxa ha dhegaysan, meeshaas ha aadin, saa ha u dhaqmin, sidaa u dhaqan. Imtixaan waa la jarribaa, qof waa la eegaa soo u dhaqmo. Waad garanaysa Nabiyullaahi Ibraahim, Ilahay muxuu ku imtixaamay? Wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco. Halka wiiloo lahaa gowrac, ha dhinto keliya ma adigu sabab u noqo. Waa jarribaad, imtixaanka waa ku baas. Wiilka dhinacu u gediyey, birtiina waa u qaatay, niyaddiina waa go'aansaday. Jarribaaddii markuu ku baasay amarkii Alle, qad sadaqta ru'ya, riyadii aad aragtay waxyiga ahayd waad ka run sheegtay. Marka awaamirta iyo nawaahidu waa jarribaad qalbiga la jarribaayo. Qofkii jarribaadaas ku baasa qalbigiisi saafiyuu noqday. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacala u ballan qaaday dembi dhaaf iyo abaalgud weyn. Aayadda iyada ah waxaa ku sugan in taqwada booskeedu uu yahay qalbiga. Taqwadu hadal maaha, ficil maaha, hadalna maaha, sheegashana maaha, waa arrin qalbiga la xiriirta. Ha yeeshee wixii qalbiga ku jira oo taqwaa xubnaha ka muuqane. Qalbigaygaa fiican Waa macsiyaysana, waa bidcaysana, sax maaha. Qalbigu hadduu fiican yahay, xubnahu amar siina, hadalkiibaa hagaaga, ficilkiibaa hagaaga, dhaqankiibaa hagaaga, caqiidadii hagaagay. Ataqwa haahuna waa kii nebigu sal alla alay slam, taqwada waa halkan. Wa yushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, xabadkiisa saddex mar buu tilmaama. Ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, ataqwa haahuna. Sidaa awgeed qofku ma dhihi kartid waa taqi, hebel waa taqi ma dhihi kartid, waa weli Ilaahay ma dhihi kartid, hebel gaara waa weli Ilaahay, ilaa aad daliil u haysato min alqur'aani wasunna ma dhihi kartid hebel waa weli. Maxaa yeele welinimada laba arrin baa lagu noqdaa: qalbigii inuu tooso, xubnihiina ay toosaan. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka waa toosi, iimaankii waa la yimid, xubnihiina waa ka toosay. Inuu qofku iimaankii la yimid, qalbigii inuu ka toosay, Ilaah unbaa ku cilmi leh. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ha yeeshee dadku waxay xukumayaan qofka waxaa ka muuqda, hadalkiisa, ficilkiisa wax ku goosanaya iyagu. Isagoo munaafaqoon Ilaahayba aaminsanayn ayuu salaadii tukana, sadaqaduu bixina, jihaadkuu gela, khayrkuu dadka u yeeri, taasay kula dhaqmayaan. Laakiin Ilaahay addoonka labada waa kula dhaqmaa, qalbigana waa kula dhaqmaa, camalkana waa kula dhaqmaa. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiis saxiix Muslim saasoo lafdigaasoo ah ayaan rajeynaa. Ilaahay ma eego jirkiina iyo muuqaalkiina, maxaa yeele jirkii muuqaalkii Alla abuuray, qofku iskuma abuurin. Midabkaad leedahay iyo inaad dheertahay, inaad gaaban tahay, arrin adigu aad maamusho ma aha. Walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay se wuxuu eegaa quluubtiina iyo acmaashiina. Marka qofkii camalkiisu wanaagsan yahay laakiin qalbigu fasahaadsan yahay, imtixaanka waa ku dhacay. Qofkii sheegtay qalbigu inuu fiican yahay, xubnihiina ay fasahaadsan yihiin, imtixaanka waa ku dhacay. Marka aayadda waxaa ku sugan in taqwada booskeedu uu yahay qalbiga. Taqwada iyada ah oo qofku inuu qalbigiisu wanaagsan yahay oo Ilaahay u hoggaansan yahay, waa waxa khayr oo dhan qofku ku helay adduunya aakhiraba. Waa shayga Ilaahay Qur'aan ku sheegay inuu qofka naarta uga badbaadiyo. Wayunaji illaahu aladiina taqow, Ilahay wuxuu naarta ka badbaadiya kuwa taqwada laga helay. Uma nunaji aladiina taqow, kadib waxaan badbaadinaynaa kuwii taqwada laga helay. Dhinaca kale, qofka jannada galaa wuxuu ku gala janno, taqwa ku galay. Tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Taqwadii uu la yimid buu Ilaahay naxariistiis ku helay. Naxariistaas Ilaahay baa Alla jannada ku geliyey. Adduunyada qofka Ilaahay nolosha ugu sahlaa, cadowga uga qabtaa, ducadiisa ku aqbalaa taqwadaas. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Culays kastoo ku haysta Ilahay meelaad uga baxdo ku yeela. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meelaan ka filan waa kaa quudina Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay qofka tala saar isku hadlaya isagaa ku filan. Taqwaday ka mid tahay inaa Ilahay isku hadlaydid. Ilaah baa amray, tawakaluu caleyh, tawakal caleyh, wacala Allahi falyatawakal mutawakiluun. Ilaahay inaad tala saarato, Ilaah isku hadlaydo, arrimaha u dhiibato, asbaabaha aad qaadato sharciga, waa taqwadii ka mid tahay. Qofka taqwada xaqiijiya, Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha u sahlaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Arrintiisuu Ilaahay u fududeeya qofkii taqwo ka baqa, Ilaahay taqwo oola yimaada, Ilaahay qof ka baqa, amarka Ilaahay fuliya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Dembigiina waa loo dhaafaa, ajarkiina waa loo weynana. Marka taqwada qofku intuu garanayo hadduu diinta kaga dhaqmo, intaanu garanaya Ilaahay baraa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Inta aad Ilaahay diintiisa ka taqaan haddaad kaga toosto, intaadan oqoona Ilaahay kuu fura. Sidaa daraaddeed waxaa arkay qof cilmi badan, Qur-aanka kaa xifdisan, shareecada kaa yaqaan, shahaadooyin weyn wata, laakiin faasid ah. Qof aan cilmi badan lahayn oo caamada muslimiinta ah aa ka taqwo badan, aa ka toosnaan badan, Aa ka daacadsan, aa ka ammaano badan, aa laga nabadgelaa, aa ka waxtar badan. Sababtu maxaa waaye? Qalbigii waaye. Maaha cilmi fara badan iyo muuqaalo fara badan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu yiri: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktharum laa yacqiluun. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya, kaaga tanaagoonaya, kaaga yeeraya, min waraa'i alxujuraat qolalka gadaashood, aktharuhum badankood laa yacqiluun, caqli ma laha, caqligaa ka dhiman. Qof nebiga sala allahu alay slam uga tanaagoonaya, uga qaylinaya xujuraadka gadaashooda. Walow annahum sabaruu, hadday dulqaada lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, inta aad uga soo baxdo, aanayba kuu yeeri lahayn. Hawl baad ku mashquulsan tahay nebigii Allahu calayh salaam, khayr baad ku sugan tahay, khayrkaas markaad dhammaydo adaaba usoo baxaysid. Hadday sabri lahaayeen, ay ku sugi lahaayeen, aanay kuwa yeeri lahayn, lakaana khayran lahum, saasaa u wanaagsanaa lahayd, saasaa u wanaagsanaa lahayd. Wallaahu alla gafuurun, alla dembi dhaaf badan wey, raxiimu naxariis badan. Ilahay waa u dembi dhaafay, maxaa yeele waa ka toobad keeneen. Saxaabi saxaabada ka mid ahaa aayaddaa markay soo degtay gurigiisu isku xiray. Rasuulku waa waayey calayhi salatu salam, hebel hebel aawa, rasuulka allow, hebel wuxuu yidhi aayadda anay igu soo degtay, rasuulkan codka kor ugu qaadaa. Markaabaa rasuulku calayhi salatu salaam qalbiga u dhisay calayhi salaatu wassalaam. Marka aayaadkan waxaa ku sugan inuu qofku uu nebiga calayhi salaatu wassalaam uu qadariyo, uu weyneeyo. Cilmiga aayaadkan ay kulansadeen waa badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr maqalnay Allah anugu anfaco. Ilaahay cilmigaas uuna baray inaan dad badan aqoon, sida uu noogu baray bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi, Ilaahay hanoo waafajiyo inaan u hogaansano oon ku dhaqanno, si aan u helno faa'iidada cilmiga iyo hanuunka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.